Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah haddii la yidhahdo, maanta waxaan isla eegi doonaa qaabka loo design gareeyo ee roll up banner yar oo aad u simple ah. Cabirka waxaa soo dooran doontaa 200, waa 1 meter iyo 2 meter wey. Roll up banner markaad saa ku qorto, qaabkaasuu kugu soo bixi doonaa. Markuu saa kugu soo baxo, waxaa samayn doontaa inaad soo doorato ellipse tool. Soo dooro ellipse toolka. Markaad soo doorato, waxaad samayn doontaa inaad saa ugu soo drag gareyso ood saa ugu soo jiito qaybta sare, aad saa soo wada gaadhsiiso. Colorkiisana waana ku ahaadaa green, waana ku ahaadaa greenkaas hadda iska isticmaalayna. Saa markaad samayso, waxaad samayn doontaa inaad halkaa bartanka saa u dhigto, mid kale ka koobiye, kadib ka kalead koobiyey si cadaan ayaad ka dhigaysaa oo colorkiisu waanu ahaadaa white way. Waxaan doonaynaa inay angle yar inay kasoo gelayso kale camal aan sameyno. Ku saddexaad ka koobiyey, kadib anglekan kale haddana isagana u badi oo colorkii akhtarka ahaa kusoo celi. Hadda waxaad arkaysaa sidee noogu samaysmay gees yar oo inoo yacni saa curve yar usoo curve yar camal bay noo samaysmay. Markaas intaa kadib waxaad soo doorantaa text toolka. Text toolka kadib ee white ka soo dhigo si magacaan ugu qorno. Haddana halkan waxaan ku qori doonaa Baahiye Agency ayaan ku qori doonaa. Baahiye Agency markaan saa ku qoro, waxaan ku noqon doonaa move toolkayga, kadibna waan soo wada gaadhsiin doonaa anigoo saa soo wada gaadhsiinaya. Xoogaa size-ka wax yar haddaad doonto waad yareyn kartaa, si cabirka uu kugu fadhiisto ayaad u yareyn doontaa, dhexda ayaad u dhigi doontaa. Intaa markaad soo sameyso, qaybta yar saddex yar dhibcood xagga panelska ku dooro, kadibna canvas ka dhigo oo canvaska saa soo dooro. Saa markaad soo doorto, waxaad arkaysaa iminka hadda in textka saa ugu soo qornay oo textka saa inoogu soo dhammaaday. Waxaad samayn doontaa nextiga markaad soo joogto, kadib nextiga waxaad samayn doontaa inaad xoogaa zoom soo siisato. Adiga zoom soo siisanaya, waxaad soo dooran doontaa text tool baad soo doorani. Text toolka markaad soo doorato, waad kusoo drag garaynaysaa halkaada soo soo drag garaynaya, ellipse isticmaalayana text toolka. Kadib colorka ka dhig madow, xoogaa farta sizekeygana aad. Kadib markaas u sameyso, waxaad samayn doontaa sizekeyga soo yare, adjustmentigana leftiga ka dhig adigoo saxaya adjustmentigeyga. Kadib xoogaa in yar hoos u soo yara dhig. Waxaad soo dooran doontaa markaad halkaa joogto rectangular tool soo dooro adigoo right click siinaya. Rectangular tool markaad soo doorto, kusoo drag garee oo saa kusoo wada drag garee. Waxaan doonaynaa inaan ku qorno missionkiina ku qornaa rabnaa. Mission iyo visionkii baan hadda sameynaynaa. Qoraalkana waan usoo qaadanay, tusaale ahaan waan soo qaadanay. Hadhow qoraalkii qofkii saxdii ayaad ku bedeli doontaa. Kadib markaas ugu soo sameyso, waxaad samayn doontaa inaad pointigiisa ama hareerihiisa inaad xoogaa rounded ka soo yara dhigto. Saa markaad tiraahdo, textkii soo dooro mar labaad. Kadib waxaad ku qori doontaa mission ayaad ku qori doontaa adigoo missionkii siinaya. Fartana waxaad ka dhigi doontaa waaweyn baad ka dhigi doontaa. Mission markaad saa ugu qorto, sizekiisa soo yara weyne xoogaa, boldina ka dhig, colorkeedana white ayaad ka dhigi doontaa. Xoogaa waxaad samayn doontaa markaa inaad soo dhigto halkaa rectangular toolka dusheeda ayaad soo dhigi doontaa. Saa markaad soo dhigto, waxaad samayn doontaa inaad xoogaa sizekeyga aad soo yarweyneyso si ay isku leekaadaan. Haddaad arkaysaa qaabkii inoogu qurux badnaatay. Missionkii saasaan u qornay, saasuu qurux badan yahay. Visionka waxaan samayn doonaa inaan ka koobiyeyna kan, kadibna aan ku qorno halkaa missionka unbaan vision ka dhigaynaa. Laakiin hadhow tole markaad xaqiiqada joogto, waxaad ku qori doontaa qoraalkii saxdii ayaad ku qori doontaa. Intaa markaas soo dhamayso, waxaad samayn doontaa inaad soo doorato haddana mar kale rectangular tool ayaa soo dooran doontaa. Saasaad ugu soo drag gareyni. Saa markaad ugu soo drag gareyso, waxaad soo dooran doontaa waxa loo yaqaano curvature toolka soo dooro. Curvature toolka markaad soo doorato, halkaa ugu horeysa aad click ku siini, kadib haddana halkaa kale aad click ku siini, kadib haddana anchor point saddexaad ayaad click ku siinaysaa. Saa markaad ku siiso, ka dambe saas usoo waxe oo xoogaa adoo soo jiidaya curve ahaan kasoo yara dhigaya ayaa saas samayn doontaa. Kadib mid kale ayaad ka koobiyi doontaa, adigoo alt qabanaya ayaad ka koobiyeyni midka. Kadib koobiga labaad samaysay waxaad ka dhigi doontaa colorkiisa white ayaad ka dhigi doontaa. Xoogaha rounded ayaad ku samaysaa adigoo qabanaya shiftiga adoo qabanaya ayaad xoogaa rounded ka dhigi doontaa ama rotation ayaad ku samayn doontaa. Kadib mid saddexaad ka koobiyey, haddana dhinaca kale ee leftiga rotation isagana ugu samee. Waxaan doonaynaa xoogaa inuu sidii kii hore oo kale oo inoogu yara sameeyo, curve ahaan inuu inoogu yara sameeyo ayaan rabnaa. Colorkiisana waxaad soo dhigi doontaa isla greenkii oo kale kasoo dhig. Intaa markaa soo dhamayso, waxaad arkaysaa hadda soo inoogu qurux badnaaday. Waxaan samayn doonaa inaan xoogaa ku qorno haddana Baahiye Agency, inaan xagga yar hoosta agency aan ku qorno ayaabaan samayn doonaa. Sidaa markaad ugu soo wada qorato, waxaad samayn doontaa haddana inaad xagga yar sare aad kusoo qorto kusoo dhawowdii inaad kusoo qorto ayaabaad xoogaa samayn doonaa. Intaa markaan soo dhamayno, waxaad arkaysaa hadda soo inoogu qurux badnaaday. Kadib intaa wixii ka dambeeya waan save gareyn doonaa. Waxaan ku save garaysanaynaa computerkeena ku save garaysana. Aad iyo aad ay mahadsan tahay, aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga.